Genayaa soo booda, wuxuu dhahay ninkaa markaa digtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay macnaha?
Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baaloodoo madaxa ugu dhuftay.
Dable xoogga Najiib Aadan Cumar ma ahayn sargaal ama sargaal xigeen xaq u lahaa inuu digtoonow geliyo askarta kale ee ciidamada. Ma dheero derajo, mana ahayn askari u idman bixinta awaamiirta nuucaasi ah, maadaamase uu ku hubaysnaa AK-47. Askari ka tirsan ciidamada oo uu ku qabtay qoriga ayaa u hoggaansamay amarkiisa sharci darrada ah, jeebkiisana uu kala soo baxay. Markii ay halkaasi joogto, marxuum ex dable xoogga Cabdishakuur Xasan Diiriye Xiirey oo ku soo baxay xaaladda taagan, ciidannimadana ugu horreeyey eedeysanaha, ayaa ku amray inuu digtoonow galo, qorigana uu ka dejiyo askariga hor taagan. Jawaabta Najiib ayaase noqotay xabado baas ah oo laba ka mid ah marxuumka ka haleeshay qeybaha sare ee jirkiisa, uuna u geeriyooday. Waxaana falkan uu ka dhacay xaafadda Miisaanka Dhuxusha ee degmada Yaaqshiid 24-kii bishii koowaad ee sannadkan, abbaara 5-tii galabnimo. Eedeysanaha iyo marxuumka ayaana ka wada tirsanaa guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxdarkan ku soo bandhigay caddeemo ku saabsan galkan iyo sharaxaadda sida falku u dhacay.
Eedaysanaha, sida haddaa aan maxkamadda ka hor sharaxnay, dhibanaha nambarkiisu waa 664 u dambaysa, halka labada jinfiroo hore ay iska leeyihiin. Eedaysanaha magaciisa waa kaas, waxa waaye asiga 60672. Halkaas waxaa ugu dhexaysa sideed asgari. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan u raacino digtoonow. Waxa waaye amar qaadashada ugu horeysa oo asgariga mar allaala markii awaamiir la sii tago meesha looga bilaabo si uu kuu dhegaysto. Digtoonow oo ah is aruuri, wax amarka lagu sii doonana la soco. Sidaa darteed waa amar qaadashada ciidanka halkay ka bilowdo. Waxaa la isku siiyaa marka waxa ugu horeeya la isku siiyo waa nambarka, siday hadda nambarka u kala leeyihiin. Waxaa ku xiga waa derajada, saasay u kala socotaa. Marka derajo haddii la waayo, waxaa la qaato oo la xisaabiya waa isyaanataa. Yaa u horreeyey, yaa number horeeya. Number one ninka haysta number two oo xukuma, wuxuu ku xukumaa numberkuu ku xukumaa, waa hadday deblayaal isla yihiin. Sawirka eedaysanaha qorigii oo wax ku dilay waa kaas, qora xoogga dalka la raba in dadka lagu difaaco, askartu isku heshto, iyagu isku difaacaan, ayuu wuxuu u adeegsaday saaxiibkiis. Wuxuu ka tirsan yahay eedaysanuhu urur la yidhaahdo 87aad ka tirsan guutada 77aad booliiska dabileyda ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir ayuu halkan ka dhacay. Halkan waxaa ku dhintay marxuumka, Allah naxariista, halkaas ayuu ku dhintay. Meesha eedaysanuhu uu taagnaay fallaartaas halka ay jirta waaye. Marxuumkii askarigii Soomaaliyeed ee dhintay halkaas ayuu uga dhiftay. Warqaddii isbitaalka, Isbitaal Madiina ay soo saartay oo caddaynaysa dhimashadiisa, maxkamaddana galkay ugu jirtaa.
Askar goobjoog ahayd markii faldembiyeedkan uu dhacayay ayay garsoorku fadhigan ku dhegaysteen.
Xili oo 11 sac ay ahayd waxaan tegey goobta falka uga dhacay Miisaanka Dhuxusha. Meeshaan tegey mootofaykoonaan wata markaani. Marka ciidanka ururka ciyaalka igala tirsanna meeshay joogeen. Marka xilligaas aniga fasaxaa ku jiray, meeshaan joogay. Marka faykoonaan watay, marxuumka dhimanaya, Allah u naxariistay, Cabdishakuur meesha inta ugu yimid wuxuu iga dafay ookiyaale markaan hadda aan hadda xiranahay, markaas aan watay ookiyaalo iga dafay. Wuxuu yidhi niyo waxaa geeyey, uu yidhi niyo degmada Daynile way qaaday Maxamedow, haddii kale waxawaaye ii sheeg maanta ma kala baxayno. Niyo waxaa yidhi saaxibku ma qaadi karo niyo Cabdishakuurow, mootada shidaal ii malehe, niyo isxali askarigaa tee bis. Ookiyaalo iga qaatay, goobta maqaayadda iga galay. Maqaayadda markuu iga galay, maqaayadda aan ka daba galay. Niyo waxaan yidhi Cabdishakuur ookiyaalaha isii. Ookiyaalihii marka mid kaloo askariga meesha jooga u dhiibay. Maqaayadda markuu ookiyaalo u dhiibay, ma hayo dhahay, waa iskaga soo tegey. Yar kaloo askariga iga daba soo kacay, ookiyaalo gacanta iga soo saaray. Marxuumkii uu dhimanayay iyo askarta kaloo meesha ay joogeen iyo laba kaloo hore loo ruqseeyey banaankay usoo baxeen. Marka Najiibka marka banaanka u taagnaa, marka Najiibka askarta kale banaanka markay usoo baxeen, markuu arko askari hore loo ruqseeyo, qorigu qabta. Marka qorigu qabtay, digtoonow gal uu yidhi niyow.
Askari kale digtoono u galay, ay tali Najiib jigno digtoono baa ku jira uu yidhi, macnaha Najiibkaa dhahay, waxa dhahay askari kale hor loo ruqsiiyey. Ninkan oo dhimana, Allah u naxariistay, Cabdishakuurka wuxuu leeyahay ninkaan maa digtoono u galay, niyow anaa ka asaanaysanay, ninkaana digtoono u galay. Qoriga ammaanka furnaa, saasay garba samanay u taagnaayeen, shanay ku wada taagnaayeen. Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baalood oo madaxa ugu dhuftay.
Aniga waxaa joogay isgoyska Miisaanka, maqaayad ku taalo oo shaax laga cabo. Aa fadhiyey, ma fahanti? Maqaayadda annagoo fadhino oo maqaayadda ku sheekeyseenno, wiilkan hadda markhaatiyaasha ka tirsan oo iga soo horeeyo mootofeekon wataa noo imaada. Midka marxuumka oo dhintaa wuxuu dhahay marka, niyow Dayniile igey, tuutaa ka soo qaadanaa, sawraa rabaa inaan ku galgale. Wuxuu dhahay shidaal iguma jirto, maku geyi kara saaxiibkay iga leexganayo. Ookiyaalo markaas oo cunug inta u surnaayay midkaan hadda markhaatiga oo uu ka soo dafay, soo ordaayo maqaayadda soo gala. Marka kanaa soo ka daba ordaayo maqaayadda kasoo dabagale, maqaayaddaa kasoo wada baxan. Waxaan dhahay ookiyaalaha ninkaan aan ka qaaday shidaal uguma jira, hadhibina geniyo sii. Ookiyaalihii ii soo taagay, ookiyaaliyaa ka qaaday, ookiyaaliyaa gacanta ka saaray. Ookiyaali markaa ninkaan gacanta ka saaray, Najiib waxaa Najax waxaa imaaday anagoo bannaanka laamiga geeskiisa taagan. Waxaa imaaday ninkaanoo qori wato, cunug agteeda taagnaayo meesha taagnaayo. Wuxuu yidhi tigtoonow, asoo qoriga ku wilfaayo. Kii marka yeesoo dhahay genayaa soo booda, wuxuu dhahay ninkaa markaa tigtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay? Macnaha anima ay dhihi kartaa u dhahay qoriga uu ku qabaayey oo ammaanka sii furayay, xabaduhu ku dhufaayeen hal mar islahaayeen. Kadibna qoriga nagu qabtay, mooto meesha mareedo naag saarneedu ka dejiyey, mootadii wuxuu ku raacay, siduuna ku baxay. Anna ninkii dhaawacaya la cararna isbitaal geyn.
Baaraha kiiska ayaa soo bandhigay xog baariseedka taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka ay ku sameeyeen kiiskan.
Mudan gudoomiye ka soo reeb, markaa tagnay goobta ku dhacay faldambiyeedka, markaa waxaa ku qoran markhaatiyaashii. Markaa tagnay, markaa aragnay shahaadada dhimashada, sawirka marxuumka, markaa soo qaadnay qorigii lagu geystay falka. Mudan gudoomiye ka soo waxay soo baxday in eedeysane Najiib Aadan Cumar Axmed uu si bareera u dilay marxuum XW Xoogga Cabdishakuur Xasan Xiiray ay ka watisanaayeen ururka 87aad guutada 77 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Macalim, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka si ay ugu waana qaataan ciidamada.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaga warceliyo difaaca eedaysanaha oo dhahayay iyagoo isla taagan bay xabaddu ka fakato. Xabadu inay fakato waxay soo martaa maraaxil badan. Waxaa ugu horeeya in qasnada lagu cabeeyo risaas, waxaa xiga in qoroga lagu xiro, waxaa xiga in lagu qaado amba la raacsiiyo, waxaa xiga in qofka lagu taago deetana riishadda la qabto. Intaas ayaa xigta. Hase yeeshee eedaysanuhu waxaan maxkamadda ka hor caddaynay inuu u dilay ninkan isyaanataanka leeyahay. Inuu isyaanata ka leeyahana maxkamadda ayaanu soo bandhignay oo aan hor keennay oo ay u dhexayso 8 askari. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale dooda qareenka oo ahayd in uusan wax hore ka dhaxayn iyo inuusan ku soo ballamin iyo looma shardiyo dil kas ah in lasoo ballamo. Ma in laga soo ballamaa qodob sharci oo dhigaaya in laga soo ballamo la yidhaha hebel hebelaan dilaa ha la ogaado, balse haddii la waayo aysan dil kasa naqanaynin ma jirto meelay ku qoran taha. Balse waxaa laga fiiriyaa dabeecada oo u dhacay qofkaanu, qofka ma u jeediyey, aalad wax disha ma maxaan ku idhaahdaa ma ku dilay, inahaas ayaa loo fiiriyaa. Wuxuuna ku aadiyey aaladdii ugu halista badneeday ee tiilay geyga Soomaaliya, taasoo ah hubkii la rabay inuu ku ilaaliyo naftiisa, nafta walaalkiis iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan la aqbalaynin amba la aqbali karin waa ku fakatay. Sidoo kale xirfadla yaqaana qoriga ayuu ahay, xabaddu inay faka karto iyo say u fakato. Yacni qorow nin qora ku cusbay ma ahayne, asgari nambar leh, mushaar leh, xirfadiisuna ay tahay qoray uuna ay tahay ayuu ahaa. Sidaa darteed mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama aan caddaynay caddayn ku filan, isaguna uu qirsan yahay ficil ahaan inuu sameeyey oo kiiskan uu ka yahay mas-uul uu ka yahay oo maxkamadda ka hor qirtay, Maadaama aan keennay markhaati ayna alqatlu lcamdi ay shuruud u tahay qiraal wa imaa shahaado, shahaadana aan keennay dheeraad aan keenno saddex qof oo muslima oo halkan ka dhaaratay, goobjoog aheeday, hal eray oo isku midana ka markhaati kacaysa oo dhahaysa wuxuu digtoonow arrin ka kacday ay isla tilmaamayaan. Maadaama aan caddaynay caddayn kasta oo sharcan wa qaanuunan looga baahnahay, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad iyo qadarinle kaga codsanaynaa in eedaysanaha lagu xukumo qodobada aan kugu soo eedeynay iyo aayadda Qur-aanka 45aad Suuratu Maa'ida, si ciidamada intooda kale ay ugu waano qaataan, si askartu aysan isku dilin, si askartu aysan cadowga isugu nugleynin, si askartu ay isugu kalsoonaato isuna weheshato. Waxaan maxkamadda mar saddexaad ka codsanayaa in lagu xukumo qodobka iyo aayadda aan ku soo eedeynay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.